Munaasabad lagu daahfuraya buugga Qur-aanka iyo Sayniska oo uu qoray Siciid Maxamuud Gaheyr oo ka mid ah qorayaasha iyo halabuurka Somaliland ayaa xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, siyaasiyiin, abwaano, qorayaal, suxuufiyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraa Siciid Maxamuud Gaheyr oo isagu qoray buuggan.
Buuggan Qur-aanka iyo Sayniska waxa aan qoraalkiisa bilaabay sannadkii 2008-da, markaas oo aan joogay dalka Bakistan. Inta badan waxa ay Soomaalidu wax ka qortaa suugaanta iyo taariikhda iyo sheekooyinka. Xilligaas waxa aan helay aqoon fara badan oo ku saabsan culimada heerka caalami ee luqadaha kale ku hadla, kuwaas oo igu dhiiriyey inaan isku dayo inaan wax ka qoro mowduucan. Haddaba talow Siciid Maxamuud Gahayr haddii uu ku taqaaneen inuu waxna qoro, gabayana tiriyo, diinta aqoon noocee buu leeyahay baa meesha imanaysa. Ma nin mowduucan iskaga soo boodayba ise waa nin talow diinta aqoon u leh? Horta Qur-aanku sidiisaba ma aha saynis. Qur-aanku waa waxyigii ugu dambeeyey ee Ilaahay ku soo dejiyey rasusha iyo nebiyadii uu dadka u soo diray si ay dadka khayrka ugu hanuuniyaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli walow kariha alkaafiruun ayaa ka mid ah aayadaha Qur-aanka. Kitaabka Qur-aankahi waa mucjis, waa mucjis. Nebi kasta oo uu Ilaahay soo diro waxa uu soo raacin jiray mucjiso la yaabgelisa dadkii markaas la noolaa. Waxaynu ognahay Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisu waxa ay aada u danayn jireen dadka falka iyo sixirka yaqaana. Marka Ilaahay waxa uu soo raaciyey mucjisooyin fara badan oo baabiye.
Siyaasiga Jamaal Cali Xuseen, awaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye iyo Mawliid Aadan Biixo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Topican maanta uu Siciidna ka hadlay qur-aanka iyo sayniska waynu baahanay. Waxaan anigu u arkaa inuu yahay markii ugu horreysay ee bugaagta af Soomaaliga lagu gorfeeyo topicyada noocaas oo kale ah. Inta badan luqadaha kale ee af Ingiriisiga ah iyo baan ku arki jiray iyadoo lagu qoro oo lagaga hadlo qur-aanka iyo sayniska iyo waxyaalaha iska waafaqsan yihiin iyo nolosha casriga iyo sida qur-aankeena ay u dabaqayso. Taasina in badan kulley qaarkiin waa arkeen oo rag badan oo scientist ahaa ayaa muslimay oo ku muslimay markii ay arkeen wixii ay raadinayeen oo qur-aanku mar hore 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 uu ka hadlay oo ay fahmeen inay diinta islaamku ay tahay diinta xaq ah. Runtii wax lagu farxo weeyaan in dhalinyaro fara badan oo bugaag qoraysa iyo dhalinyarada oo xiiseynaysa qudhooda inay yimaadaan oo sidan oo kale aad usoo bixisaan. Taas waxay ku tusaysaa in loo baahan yahay, dalkeena loo baahan yahay in aynu dhalinyarada dhiirigelino oo ay dhalinyaradu yeeshaan meelo fara badan oo xaggii fadhi ku-dirarka inta laga tago caqli ku-dirar iyo cilmi ku-dirar ay noqoto oo la isugu yimaado oo fikrada la isweydaarsado oo dadku ay wax wanaagsan uun arkaan iyo qof ay ku daydaan.
Qur-aanku waxa uu u kala baxaa saddex qaybood oo waaweyn. Kolley dee qaar badan oo dadka ka midi abwaaniinta iyo waxay u yaqaanaan waxaan qur-aanka iyo diinta iyo waxaa ku wanaagsanaynoo alkaamala waa nagu dhaliishaane inaanu dee ku wanaagsanay baanu idiin sheegaynaa. Kolaanu sayniska iyo qur-aanka idin qornayo, kolaan bal qur-aanka idinka qabaynaba.
Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Siciidna waxaynu leenahay, Siciido, waad mahadsan tahay, if iyo aakhiraba Ilaahay ha kaaga abaaliyo.
Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Siciid, waxaan leeyahay qoraalku horta badanaa sabir buu u baahan yahay. Markaad istiraahidid page qor unbaad dareemaysaa inay dabadii ku xanuuntay, laakiin Siciid wuxuu taa tusay hadduu second editionkii ama qaybtii labaad uu wado dee kartida uu leeyahay. Ka Soomaali ahaan sifo aynaan u lahayn dhaqan ama aan laynagu xaman, innaga muruqyadeena afkaa lagu xantaa inay aada u shaqeeyaan, soo muruqyadii maskaxda iyo gacmuhu ka shaqaysiiyey. Runtii taa inaynu kaga dayano dhammaanteen ayayna la gudboon. Waa tusaale inoo yeysay.